Ciidamada Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa duqeymo culus ku khaarijiyay saddex horjooge oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la burburiyay saldhigyo iyo fariisimo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Hiiraan, waxaana duqeynta isa kaashaday ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka, waxaana duqeynta lagu khaarijiyay saddex horjooge kuwaasoo kooxda dhexdooda ugu magacawnay degmooyinka kale ah Jalalaqsi, Buulo Burte iyo sidoo kale Buq Qable ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana la khaarijiyay horjooge Cali Xuseen iyo sidoo kale Mawlid Jiis oo ahaa wakiilka khawaarijta degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale Maxamed Hiiraan oo ahaa wakiilka khawaarijta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaana duqeynta saacadii lasoo dhaafay lagu dilay horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno dagaalamayaal ah, halka la burburiyey gaadiid la sheegay inay saarnaayeen walxaha qarxa ay ku dhibaatay rabeen shacabka Soomaaliyeed.